Munaasabadii dhagaxdhigan oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo degmo ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan, guddoomiyaha shirkadda dhismaha qandaraaskan ku guulaysatay ee Cakaara Construction, Yaxye Maxamed Saalax, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Xasan Koore.
Runtii waxaanu goobjoog maanta u nahay meeshii laga dhagax dhigayey oo runtii baahi weyn weyn u qabtay, oo aan uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan cidda usoo garatay. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin baahida aad daboosheen. Annagu ka wasaaradda howla guud ahaan, injineerkan iminka constructionka dhisaya dhismayaal horuu soo dhisay. Runtii waa injineer aanu ku ognahay ama shirkadiisu dhismo wanaag.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Cakaara Construction Company, insha Allah waxaanu ballan qaadanaa sidii horeba nalooga bartay inaanu dhismo taya leh, sidaa designka iyo BOQ-ga ku qoran aanu u raacno. Waxaanu ku darro mooyane waxaanu ka saadiyaa aanu ka naaqusnaan aanay jirin.
Oo ay noo dhisayso dowladda laga bixiyey maaliyadda, lacagta maaliyadda dowladda laga bixiyey la dhisayo insha Allahu. Waxaan ku rajo weynahay in waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa muxsinkii dhulkana siiyey, halka bixiyey, dhulka bixiyey, Faarax Xaaji Faarax Maxamuud oo dhulka bixiyey, ku deeqay in looga dhisaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan codsanaynaa in naloo soo badiyo meelaha miyigada fog oo aan dhulka aan la gaari karin, remote-ka oo cirjida ka mid tahayna, in iyana noola ku daro sanadka cusub, qorshaha noola ku daro ayaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, insha Allah haddii ka dhigo.
Gebagabadii dhagax dhigan waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Inaanu aada uga dayacnahay xagga MCH-yada magaalada gudaheedaanu saddex afar kale uga baahna. Meel kale oo heshiida oo la sheegay oo markii hore wasiirka u ballan qaadayna, deg deg baanu rabnaa in MCH keedii wasiirka soo daayo, insha Allahu tacala.
Xaaji Faarax Maxamuud oo ku deeqay inuu dhulkan bixiyo MCH-ka laga dhisayo. Dadweynaha reer Ceergaabana waxaanu leenahay dhammaantiin kan iyo mid ka badanba waad u baahan tihiin, laakiinse maanta kananu dhagax dhigaynaa. Wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo ka soo shaqaysana waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad hayd ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.